Diblomaasiyadda in maaragtay meel la saaro oo labadaa gobol laga gacantooda laga maroojiyo meesha iyaga magac iyo sumad weynna lagu dhigo oo Waqooyi Bari la dhaho kow, iyo in hadda dhulka maqan ee maaragtay Waqooyi Bari si sahlan uu kusoo xerogeli karo. Labadaas shayba iyadoo la fiirinhayo iyo aqoonta, maxaa la dhihi jiray, experience-ka uu leeyahay, fahanka uu leeyahay ninkani, anu waxaan dhahaa ninkaa ha loo dhiibo, ha ninkaa ha loo dhiibo. Laakiin Firdhiya laftirkiisu ma xumo, laakiin nin dagaalyahanoo wax xoreeyey sida Axmed Madoobe oo kale anmu wixiisii dib u cunaa oo meeshaaba u dhaafi waaya laftirkiisu, iyadana cabsi baa jirta.
Waay.
Cabsidaas waa iska jirta, moogtahay. Ninku hadduu dagaalyahan yahay oo wax maalin uu wax yar waxa unbuu sheegtaa oo meel uma gudbo. Waa waxa hadda Jubbaland haysto oo kale. Marka anu waxaan dhihi lahaa ninkaas ha loo dhiibo. Ninkaa haddii loo dhiga, Jamaal haddii loo dhiibo, wallaahi wallaahi Waqooyi Bari ani aragtidayda waxay noqonaysaa yacni dowlad goboleedka ugu fac weyn ee ugu weyn ee ugu aragtida dheer ee Soomaaliya oo dhan ay ku tashato noqonayaa within 5 years ka uu joogo. Waa sida anigu aan aaminsanahay ee ugu quwadda weyn. Marka waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Way Gaarisa bay aad baad umahadsantay. Waaye, waa bal shaashadda inoo garaaca ilmaadariyaa shaashadda, billah caleyk. Sii daa bal amaysinay, sii daa.
War 5 minute baa ii hadhay, aan qaato intaa iga qallaysa.
Inanta inaad waa lagaa soo horreeyey dad, inanta labada gabdhood baa kaa soo horreeyeen, may hadlin inankaa kale iyo waan ku siinaya, laakiin muudi yar galin adeer, sharaf iyo karaama. Sii daa waa
War waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa asxaabta. Meesha waxaa saaran Firdhiyo iyo Jamaal iyo taageerada qof walba fekerkiisa waxay la tahay iyo wuxuu ka aaminsan yahay. Horta waxaan arkayay dad Firdhiyo ku rafanaya oo macnaha tuubaraac wada oo heerka iyo haykalka uu soo gaadhsiiyey Waqooyi Bari State iyo horumarka 2 sano dhexdood uu haykalka intaa leeg uu siyaasaddii dibadda iyo siyaasaddii gudahaba uu gaday oo ummadda ka iibiyey oo indhihii caalamka kusoo jeediyey, oo waxaan ku yidhi haddana intuu xoreeyey, haddana waxaan ku yidhi maamul daadejin aan caadi ahayn sameeyey, hubka dhigis sameeyey, ciidamadii dejiyey, nidaam u sameeyey, dhisay dowladdii nooc kastay tahay, wax kastay tahay, qayb kastay tahay. Horta cidda qaban kartaa oo hawsha intaa lee qabatay anigu ma aaminsanin Firdhiye ma ahaana cid kale inay qaban karto. Jamaala haddii loo dhiibi lahaa hawsha intaas leeg ilaa maalintii bilowga waluuna uga soo bixi kareen, ma fahamteen? Haddeerna Firdhiyo wax dhaama oo hadda miiska saaran ma hayno. Still Jamaal waa fresh, lama jaan qaadi karo nidaamkan socda. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa qabiyo ninkii laba dhammaystira hawshan.
Sababee amaysinay? Sabab baa lagaa rabaa, sababtu si ula jaan qaadi karin, bal ummadda u sheeg.
Wuxuuna ula jaan qaadi karin maantoo kale waxaa loo baahan yahay Jamaal inuu tuuto xidhaa loo baahan yahay, inuu la shaqeeyo dowladdaa loo baahan yahay, inuu taageero nidaami ah oo siyaasiya la garab istaagaa loo baahan yahay, inuu isku soo dubarido dadkiisaa loo baahan yahay, inuu dhismaha ciidamada iyo abaabulka beelaha iyo qaybaha loo baahan yahay, inuu ka nabadooneeyaa loo baahan yahay, inuu ka odayeeyaa loo baahan yahay, inuu isagaa garanaye hormuud iyo liidh u noqdaa loo baahan yahay, dowladda la shaqeeyo inta yar u hadhay. Waxaa jira faragelin xooggan oo lagu hayo deegaamadiisa uu kasoo jeedo. Madaxweyne isagoo ah kama shaqayn karo. Weliba waxaan aaminsanahay inuu uga fara dhuudhuuban yahay oo ka shaqayn karo ninka la yidhahdo abwaanka. Abwaanku inuu hawshaa involved ku noqon karo, uga fara dhuudhuuban yahay runtii, oo wax badan qaban karo. Marka waxaan aaminsanahay oo ay tahayba oo siyaasaddu siday hadda stable ku tahay ama ay sidhinka ku haysato ay tahay inuu Firdhiyo dhammaystiro 5tan sano ee soo socota, isku dubarido. Cid uga nasiib badan iyo cid uga aqoon badan ma jirto Firdhiye. Xaqiiqadu waa saas, beenna idiin sheeg maayo. Firdhiya wax kasta waa ka soo gudbay, xaalad kasta oo adag, xaaladda uu soo maray cid siyaasi soo martay ma jirto. Marka waxaa jira dad badan oo leh Firdhiya Xamar buu ka degay. War dadki Xamar buu ka degay ku haya Ee haddana statekii ka soo jeeda iyo deegaamadii ee dadka noocaasa oo aan aaminsanayn dowladnimada waxay u baahan tahay sida Firdhiye, nin degan oo siyaasi ah oo, maxaan ku dhahdaa, u dadbadsada oo, maxaan ku dhahdaa, si cool ah usoo jiidaa la rabaa. Ma aaminsani hawsha tan inuu hadda Jamaal ka bixi karo, laakiin waxaan aaminsanahay Jamaal inuu dib u fadhiisto, howlaha aan soo sheegay kaga qayb qaato, laakiin hadda sababo jira awgeed.
Maya, waxaan ka Aad baad u mahadsan tahay amaysanay in adeer, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa si doodu ay inoogu fiicnaato horta marka hore qofku qofka aad Maya.
Dowladdu way fiican tahay inaad dowladda wax ka khaldan ma jirto.
Maya, doodaan kuri.
Already dowladdu waa fiican tahay, wax ka khaldan ma
In adeer maya, inaad waxaan rabnaa marka aynu tusaale iminka aad musharaxa aad adigu taageersan tahay, waa Firdhiya saan fahmay, wax badan buu soo qabtay, waxqabad badan buu soo qabtay, dowladdii meel fiican buu soo gaadhsiiyey, meel runtii xaalad iyo marxalad adag buu kasoo gudbiyey, waa sax. Marxaladda marka hadda la joogo ama meesha hadda aynu u baahanahay inaynu ka dhaqaaqno, iyada qudheed waa meel guula. Ma odhan karna marka hebel waxba ma qaban karno. Taas waxay noqonaysaa dood jaban. Inaan wax qaban karin ma jirto. Iminka maamul daadejin baynu u baahannahay, in maamulka la daadajiyo, in deegaanadii kale ee waxayna la samaystay qudhooda maamulkii la gaadhsiiyo. Iyada qudheedu waa qodobo muhiima, marka laskama indhatiri karo. Marka haddii xitaa aynu taageero ahaan
Annagu ma arag Firdhiya, ma arag Firdhiya nidaami noocan ah oo mahan leeyahay Jamaal ma aanan arag, nooma mashqacsanaan nidaam noocan ah oo hore Anagu ma aragno hore uma aragno.
Maya, de Jamaal weli maynaan arag, maya. Maya,
Wuu noo tijaabsan yahay. Firdhiya waa nin tijaabsan oo la yaqaano wuxuu qabto.
waxaan rabaa Maya walaal, waa saxad, walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal. Walaal, waxaan rabnaa, waad mahadsan tahay, adoo mahadsan. Adigu musharaxa aad taageersan tahay waxqabadkiisa iyo horumarka iyo waxa uu qabtay inaad soo bandhigto bes. Dhaliil inaadan musharax kale aad dhaliisho de wax macnaa ma keenaysa, laakiin adigu bulshada waxaad ku kasban kartaa inaad u soo bandhigto wixii aad soo qabatay iyo waxaad qaban doonto mustaqbalka, inaad ummadda u bandhigto oo aad ka gaddo oo kusoo jiidato. Laakiin dhaliisha musharax kale waxay noqonaysaa xoogaa mawduuca inay ka yar baxsan tahay noqonaysaa. Ma cidaan wax qaban karinna ma jirto, nin walba wax waa qaban karaa haddii xilli iyo mas-uuliyad loo dhiibo. Cidna ku dhaliili mayna taa. Jabaalle waa nin aqoon-yahana, waa nin soo shaqeeya, waa nin wax badan qaban kara, waa nin xilka mudan runtiina, hadduu qabtana aan isleeyahay meel fiican buu gaadhsiin karaa. Marka doodu sidaynu marka inoogu qurux badnaato, walaalayaal, waxaan rabaa qof walba musharaxa aad taageersan tahay waxaad qabanayso iyo meesha aad rabtaan inaad mustaqbalka aad dalka iyo dadkaba gaadhsiin doontaan inaad soo bandhigtaan, waxqabadka aad soo bandhigtaan. Taasaa macnaha kasbasha leeyahay in bulshada aad soo jiidato aragga.
Kabtan Ruusho, waxaan aaminsanahay Jamaal baad ka hadasho, wasiir soo noqdee aan xil kale ka soo gaadhin dowladnimada Soomaaliya, laakiin waxaan aaminsanahay Firdhiyo inuu yahay qofka keliya ugu lambar wansan maamul goboleedyada Soomaaliya, liidharadooda ama hogaamiyaashooda the number one weeye. Cid la tartami karta ama cid la, maxaan ku dhahdaa, ideal ma jirto runtii. Waa, maxaan ku dhahdaa, caalamka dhan indhahoodii buu soo jitay. Waxaa la dhihi karaa waxa weeyaan waa guidance la raaci karo weeyaan. Firdhiye waa role model. Waa qofka Qof la hindisaana ma jirto runtiina, isaga ayaa inta hadhay dhamaystir.
Way, waa mahadsantahay. Wareedha deeqa inaad ilmuhu yar gal.
Dowladnimadii way soo socotaa, dowladdii waa la dhisayaa. Markii doorashadu dhacdo kabacdi de waxa weeyaan matalaad baa cid walba leedahay. Matalaadeedii baa laga rabaa cid walba inay gudato oo shaqada si toosa madaxweynaha markaas ula shaqayso. Saas weeyaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way muudina gal. War ma joogtaa ninka la yidhahdo Kingiyow? Kingi ma joogaa?
War ma jooga, ma ku socdaa?
Maya, inantaa kula siiya, inantaa ogaad kala siiya.
Madax maasiisid maasiisid horta.
Dee maad hadashid, ma joogtaa waan kuleen adu ma ashma hotel baa lagu dhex seexay.
Horta Niyow.
Ama hadal. War qadkaaba ka xunba ninkan inaadeen. Inaad qadkaaba kaa xun adiga.
Jamaal asna.
War ninkan ma maqlaysaan?
Ninkan Jamaal ima maqashaan miya?
Bal sii daa, bal soco.
Ima maqashaa?
Ha, hadda waa lagu maqlaa, sii daa, hadda waa lagu maqlaa.
Horta niyo Fardhiye maasha Allah wuu soo shaqeeyey, waa maad nin halkaa neeta soo gaarsiiyey, waa dowladnimadii oo ciidankii dejiyey, dowladdii kala dejiyey oo indhaha caalamka iyo soo jiiteen. Waa sax sidai gabadha sheegtay, laakiinse waxaa jirta siyaasad baa meesha ku jirto. Jamaalna waa nin aqoon-yahan oo nin asagana soo shaqeeyey weeyaan. Jamaal Xilligan la taagan yahay Jamaal buu ku fiicnaan lahayd doorashadan inuu qaato, sababtoo ah deegaanada badan oo maqan ee xagga iyo Maaqir la dhihi jira ku maqan, Jamaal waa nin soo jiidi kara oo keeni kara meesha. Siyaasad baa la isticmaalaa mooyaane, xoog iyo qararac lama isticmaalo inaadeer. Marka Jamaal wuxuu ku fiican yahay halaha weeyaan. Ninkaa Fardhiyana waa la ogyahay inuu soo shaqeeyey, uu dowladnimadiis uu heerkan soo gaarsiiyey, ilaa uu micnaha indhihii caalamka uu isku xiray, muxuu ahaa, Maaqir iyo Qaatumo oo halka dhigay oo Waqooyi Bari u gaarsiiyey oo keenay Fardhiye. Midda waa lala socdaa, laakiin maamulada kale oo maqnaayeen waa in siyaasad loo isticmaalaa. Jamaal waa inuu micnaha meesha soo koraa haddoo kale, lan waxaan isbeddel waaye. Jamaal meesha weligiis ma haysanaaye. Marka Jamaal waxaa loo baahan yahay haddoo kale wuxuu ku fiican yahay inuu soo koro. Jamaal waa nin aqoon-yahana, waa in nin dadkiisa micnaha soo jiidani kara. Dhulalkana hadda maqan, xagga Puntland ku maqan, xataa waa nin soo jiidani kara xataa Jamaal oo hoos keeni kara, muxuu ahaa, maamulka Waqooyi Bari keeni kara. Marka aniga waxaa fikradeeda ila fiican ninka Jamaal ah in uu haddoo kale siyaasadda loo dhiibo, gacanta laga saaro. Marka intaasaan uga baxay, xaqiiqadana midaasi taan aniga ka hadlay.
Waay.
Waa taa.
Waa mahadsanta sida sida.
War
War bal shaashadda ilmaada waraad kuwan inaad dad badan baad ku daawanaysaane, bal shaashadda ii garaaca haddii aan live ka qarxinay, bal shaashadda xitaa ii garaaca.
Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca.
Wariyo Inaad taageere mid reer Waqooyi Bari wax hurdo weeye, waa dad hurda sida bal.
War haadhe, horta waxaan ka hadlaynaa waa campaignka labadaa nin, waa Jamaal iyo Firdhiye. Firdhiye madaxweyne ma aha haa 2 sano. Firdhiye wax fiican ma qabtay haa. Firdhiye aqoonsi ma keeno. Firdhiye ciidan ma dhisay. Layskuma diidana waxaan oo dhan. Siyaasadiisa, diblomaasiyadiisu xilliga ay 2 sano meesha ay gaarto waa meesha ugu sarreysa, laakiin waxaa lama diidana. Waxaa la rabaa isbeddel baa la rabaa. Intaasoo bulsho ah oo maxaan ku rahday baa Jamaal wadata oo European leh oo African Union leh oo waxa waaye oo arrimaha dibadda ah oo African iyo Asiana uu la soo shaqeeyay 34 wadan Europeana iyo Asia iyo America iyo maxaan ku rahday Africa. EU da ninkan wadata. EU da marka adiga maanta ma u baahan tahay markaad Waqooyi Bari isteed tahay? Haa, maxaa ula baahnaa wada EU-du? Soomaaliya waa meesha dhan ee mushaharka ee lacagta siisaa, waa meesha mashaariicda bixisaa, waa meesha dibudejin wax la dhaha samaysaa. Dibudejin haddaa maqasho, dowladdu waa dhisan tahay hadda. Maxaan marka u baahannahay innaga? Dibudejin baan u baahannahay. Dibudejintu maxay tahay? Dowladdii way ka dhisan tahay xagga Sool, way ka dhisan tahay, laakiin maxaa la rabaa Jamaal markii la dooranayo? Ilaa iyo waxaa la rabaa dhul badan inuu dowladda gaarsiiyo. Firdhiye laftigiisa dhinaciisa hadda madaxweynenimada uu ku soo noqonayo, bulshada Soomaaliyeed inaan u aragdeen nin isagu rabo kursigaa ku dhegan ee inuu ummadda Jamaal sida loo raboba isagana loo rabaa maanta. Bal hadda day, anigu ma kala jecli labadaa nin, wallahi ma kala jecli, laakiin waxaan rabaa inay wax isbedelaan. Isbedelka inaan la shaqaynaan rabnaa. Kii horena waa la shaqaynaynay, waan taageersanay. Maxaan rabnaa marka? Ninkaanu markuu arrimaha dibadda yahay, Firdhiya waxaa la yidhi ciidan buu ciidanku dhisayaa. Haddana gabadhan waxay tiri waxa waye waa ninka intaasoo ciidana sameey. Walaal, ciidanku waa military, tababar waaye. Ciidanka tababar baa loo diraa. Etoobiya ciidanka loo diraa, example, Eritrea ciidamada loogu diraa, lagu soo tababaraa. Turki baa loo diraa, wadankaa lagu tababaraa. Ninku markuu madaxweyne yahay, waxaad kala saartaan xilliga dowladdu ay umaamadka tahay ee waxa laysu keenay ee dowladda ay degtay ee 2 sano ee ay xoogeysatay iyo xilligan. Xilligan waxaynu u baahan nahay arrimaha dibadda loo baahan yahay. Waa in siyaasadaha dibadda oo dhan wixii murugsanaa 30 sano oo dhan in lasoo furaa la rabaa. Xilligan oo kale waxaa la rabaa ilaa dhowr iyo 30 sano wixii khaldamay oo dhan, gobolka Sanaa ka khaldamay, gobolka maxaan ku dhahday Sool ka khaldamay. De waxa waye de free wax fiican waa sameeyey, dhul badan waa gaaray, laakiin meelaha aan weli walaa la gaarin baa jirta. Ilaa runtaa laysu sheegay oo maxaa la rabo weli in lasii xoojiyo. Sidaa ajligeed ma lihin Firdhiye waxaan ku idhi wax ma qaban amase maamulka ma dejin. Ma aha siyaasaddu saas. Siyaasaddu saas ma uma shaqayso. Siyaasaddu isbeddel bay ku shaqaysaa. Annagu maanta maxaanu Jamaal ku rabnaa?
Jamaal waxaan ku dooranaynaa, Firdhiyana aanu ku dooranaynaa, waa labadaba waan rabnaa inay madaxweyne noqdaan, laakiin hal nin keliya noqonaya. Bal haddaday hal nin keliya noqonaya, labadaba waan doonaynaa inay noqdaan, laakiin hal nin ba Alla u calfaaya. Laakiin labadaa nin hadda today, waxaas today Jamaal baa loo baahan yahay. Jamaal waxaa u baahan maamulka Waqooyi Bari State baa u baahan hadda, sababtoo waa isu xirka, waa isu keenaha, waa dibidejinta, waxa weeye waa furfuraha weeye. Xarkihii marooray, xarkaha haddar uu afka ka furay, xarkihii uu afka ka furay Firdhiye buu furfurayaa gebigooga daba dhanba. Marka yaynaan isku khaldin Firdhiya inuu soo dagaalamo. Intaama dagaal baa lagu jirayaa oo ciidan baa dhisan. Dagaal mar aan loo baahnayn baa jirta, xaalad diblomaasiyad maray tagtaa jirta. Dagaalka ciidankaygaan tababaranayaa, waxa weeye saraakiilna waa u samaynaya, dee xuduudaheedana waa xiranaya. Laakiin siyaasaddu taa ma shaqayso. Siyaasadda arrimaha dibadda, xarkaha furan oo dhan oo la maleegay oo dhan oo siyaasadda ku maleegsanta in la furaa la rabaa. Sidaa marka maxaan rabnaa? Sidaa anagu hadda Jamaal baan u baahannahay xilligaan inu yimaado. Macnaha qodobka waa inaa fahantaa, annagoo aan Firdhiyana diidayn. Haddii Jamaal la waayana, dee Firdhiya Jamaal waa isku mid walaal, waana ka baxay.
Waaya, war basaasada ilma adeeryaal.
Aan ku darsado, aan ku darsado.
May, ha, inankaasaa kaa horreeyay, inaad kor saaran baa kaa horreeyey. Way hogsanaya adigana sii daabal. War basaasada ilma adeeryaal loo garaaco, ubaxa yarkaayo wax qarxiya, qol korna noogu kace oo dooda qaato kaalaya. Sii daa.
Horta dood fiican baad haysaan. Anigu haddaan tayda ka hadlo, arrinta waxaa laga hadlayaa Jamaal iyo Firdhiye iyo musharaxiinta kale. Anigu waxaan taaganahay hadda marka runta loo hadlo, Jamaal kuma habboona halkan, waayo inuu xilligan qabsado kuma habboona, sababtoo ah dowladda federaalka aynu xidhiirka hadda la yeelanayno waxaa haysta Damul Jadiid baa haysta, Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta. Jamaal waxaynu naqaanaa
Jamaal soo isagu xusbiga kama tirsanaa?
May, sug. Jamaal waxaynu naqaanaa inuu
Maya, hadhiina dee ka jawaab.
Nabad iyo nolol buu ahaa Jamaal.
Dee walaala, samatul aakhir, eeg eeg walaal, siyaasadu way kala guuraan inaad
Garanaysaa? Nabad iyo nolol buu ahaa.
Inaad ereykaada nabad iyo nolol wuu ka tegey ninkan, beri horuu ka tegey. Iminka Jamaal xilku hayo war ma haysaa? Bariikaad su-aashaas ku weydiinaya, Jamaal hadda xil ma haya?
Xilku hayo waa naqaanaayo, IGAD buu xil ka hayaa taana.
Maxaa ka mid Yaa magacaabay?
IGAD buu xilka u hayaa. Cidna uma magacaabin, xiniyihiisu ku tegey.
Yaa u magacaabay?
Yaa lagu odhan Jamaal baa nabad iyo nolol ka soo go'ay oo Xasan Sheekh la saaxiib lama saaxiibin. Ninkan aqoontiisa iyo shahaadadiisa cidna Shahaadadiisu ku tegey ninkani.
Yaa dhiso meesha yaa dhiso meesha geeyey?
Ilaa haddana saaxiib maaha isaga iyo kooxdan xukunka haysta.
Bas iska Iska soco, iska soco.
Taas waa qodob, cadaawadaasaa ka dhaxaysa. Midda labaad, waxaa la yidhi Jamaal deegaankaasuu gaarsiinaya. Walaal, anigu ma aaminsani hadduu xataa xukunka qabto inuu deegaanka tegi karo. Doorashadii hore ee xilligii nabad iyo nolol deegaankiisi baa laga saara, cid u kacday oo taageertayna ma jirto. Haddana waxaan aaminsanahay
Yaa tegi kara marka? Ma Firdhiyaa tegi kara hadduusan isagu tegi karin?
Waxaa tegi kara.
Ha, Firdhiyaa tegi kara.
Cid walba horta waa tegi kartaa meesha, cid walba waa tegi kartaa haddii madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, tusaale nin walsan.
Waa bal ninkaa doodiisa faham. Waa bal ninkaad inaad erikaad eeg, waa yar faasiyo. Eeg, dood bilaa indhaa oo dood qarraca oo baashiya mar rabna inuu la nimaadno. Dood akademi aynu qaadanayni. Haddaan Jamaal deegaankiisa tegi karin, waayo cidda tegi karta Jamaal markaa deegaankii ma Firdhiyaa tegi karta?
Waxaa tegi kara. Waxaa tegi karaa, cid walbaa tegi karta oo xukunka loo dhiibo. Waayo haddii madaxweynuhu
Cid walbaa tegi karta. Cid walbaa tegi karta, maxaa ka wadaa?
Qofku doona ha ahaado ama Firdhiyaha Cabdisaaq Khalifa ha ahaadee, ku-xigeenka soo Warsangeli ma noqonayo. Tusaale ahaan soo baarlamaan yeelan maayaan, soo golo yeelan maayaan, kuwaas buu tegi
Yaa Ilaahay Adigu yaad wadataa? Adigu yaa taageersan?